Madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana mid a musharaxiinta u taagan hogaanka madaxtinimada Puntland doorashada 2019-ka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib safar maalmo qaatay uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa ugu horeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana uu sidoo kale salaan iyo marxabeyn ugu tegay dadweynihii soo dhoweyntiisa qeybta ka ahaa. Madaxweynaha warbaahinta la hadlay ayaan wax faahfaahina ka bixin ujeedada safarka uu ku tegay dalka Kenya, balse waxa uu sheegay oo keliya inuu ku faraxsan yahay soo laabashadiisa, isagoo rajo badan ka muujiyey inuu mar kale hanan doono hogaanka Puntland.
Dadka reer Garoowe, marxabeynta iyo soo dhaweynta aad u qiimaha badanna soo dhaweyseen. Waxaan safar muddo 5 beri 6 beri ah oo shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda dalka Kenya, Nairobi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan kusoo laabto dalkii oo nabad ah. Insha Allah hawshaa socoto. Waxaan gaari doonaa sida January guul iyo maaragtay iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo dalka oo ay doorasho xor xalaali ka dhacdo insha Allah sida January ayaanu gaari doonaa insha Allah. Waan rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa. Cabdiqaadirna waa soo laabanaya, saa ula socda insha Allah.
Madaxweyne Gaas oo hadda musharaxa waxa uu noqonayaa, haddii uu ku guuleysto doorashada 2019-ka, madaxweynihii koowaad ee laba jeer kusoo noqda Puntland. Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.